Dalka Masar waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada, taasi oo ay ku tartamayaan madaxweyne Cabdifataax Al Siisi iyo musharaxa Muuse Mustafa. Sida ay aaminsan yihiin dhammaan mucaaradka dalka Masar, madaxweyne Siisi waxay ku eedeeyeen inuu doorashadii ka dhigay afti, ninka la tartamayaana uu ka mid yahay taageerayaashiisa. Cabdifataax Al Siisi waxa uu dhashay sanadkii 1954-kii. Waxa uu sanadkii 1977-kii ka baxay kuliyadda dagaalka, waxaanuu militariga dalkaasi ka qabtay xilal badan. Waxa uu xubin ka noqday golaha sare ee ciidanka. Markii xilka laga qaaday Xusni Mubaarak sanadkii 2013-kii, Siisi waxa uu ahaa hogaamiyihii inqilaabka ku guulaystay, kaasi oo xilka ka tuuray madaxweynihii u horreeyey ee rayid ah ee ay Masar yeelato. Waxa uu xabsiyada dhigay cid walba oo ka hor timaada xukunkiisa, waxaana la sheegay in 16,000 oo ruux ay xidhan yihiin arrimo siyaasadeed. Masar waxa uu madaxweyne ka noqday doorashadii dhacday May 2014-kii, taasi oo uu ku guulaystay aqlabiyad kor u dhaaftay 97%. Doorashadaas ayaa ururo caalami ah waxay shaki ka muujiyeen xalaalnimadeeda iyo sida loo agaasimay. Dhanka kale, musharaxa keliga ee la tartamaya ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Muuse Mustafa Muuse. Waxa uu dhashay 1952-kii. Saaxadda siyaasadda waxa uu ku soo biiray sanadkii 2005-tii, kadib markii xisbiga Alqad ay isku qabteen Ayman Nuur oo ka mid ahaa aasaasiyaashii xisbigaasi. Sanadkii 2011-kii ayaa guddida asxaabtu Muuse Mustafa u aqoonsatay inuu yahay musharaxa xisbiga Alqad. Iminkana waxa uu sharaxan yahay madaxtinimada dalkaasi, waana qofka keliya ee baratanka kula jira madaxweynaha dalkaasi, laakiin ma haysto shacbiyad kula tartami karo madaxweynaha. Intii aanu shaacin musharaxnimadiisii, Muuse waxau ahaa falanqeeyo siyaasadeed, kaasi oo warbaahinta ka sheegi jiray in madaxtinimada dalka ku habboon yahay Cabdifataax Al Siisi. Haddaba, musharaxiinta lahaa saameynta uu Siisi ka saaray saaxadda waxaa ka mid ahaa Saami Cadnaan oo ahaa militariga dalkaasi. Waxa uu musharaxnimadiisii shaaciyey Januaridii sanadkan. Waxaa lagu soo eedeeyey musuq, waxaana loo xidhay baadhitaan, ilaa haddana waa uu xidhan yahay. Axmed Shaafiq ayaa isna waxa uu Noofembartii sanadkii 2017-kii uu shaaciyey musharaxnimadiisa isagoo ku sugan dalka Imaaraadka. Waxa uu Axmed Shaafiq sheegay in dowladda Imaaraadku ay diiday inuu ka dhoofo dalkaasi. Axmed Shaafiq ayaa waxau ahaa ra-iisul wasaarihii uu magacaabay madaxweyne Xusni Mubaarak, laakiin waxa uu xilka waayey kadib markii dalka ay ka dhacday kacdoon shacbi, kaasi oo meesha looga tuuray xukuumaddii Mubaarak. Mar kale waxa uu sanadkii 2012-kii u tartamay madaxtinimada, laakiin waxaa ka guulaystay madaxweyne Mursi. Intaa kadib waxa uu degay dalka Imaaraadka, waxaanuu taageeray inqilaabkii militari ee Mursi xilka lagaga tuuray. Nimanka kale ee tartanka laga saaray waxaa ka mid ahaa Axmed Qunsuwa, kaasi oo isna ka mid ahaa militariga dalkaasi. Qunsuwa oo ahaa nin 42 jir ah ayaa waxaa lagu soo oogay inuu jebiyey xeerka ciidanka, waxaana lagu xukumay 6 sanno oo xadhig ah, waxaana halkaa kaga hadhay tartankii doorashada. Haddaba, doorashada ka dhacaysa dalka Masar ayaa waxay dad badani aaminsan yihiin inaanay ka soo baxayn wax la og yahay mooye, taasi oo ah in madaxweyne Mursi mar kale kursiga ku soo laabanayo. Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.